Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkuwooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah Jubbaland oo qaaday tillaabo culus islamarkaana ku dhawaaqday dagaalkana dowladda federaalka. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo abaabul culus ka wada gobolka Gedo, diyaarada ay saaran yihiin ciidamada dowladda oo lagu geeyey gobolka Gedo. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena kusoo qaadan doonaa. Balse saaxiib beel, waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan channelka Galka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Maamulka Jubbaland ayaa mar kale qaaday tillaabo ugu sii daraysa xiisada xoogan ee xilligan kala dhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday dagaal hor leh oo ay la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu wuxuu ku sheegay in lagu magacaabay guddi 7 xubnood ah kana kooban heer gobol iyo saraakiil ciidan, kuwaasoo loo xil saaray inay isku dabirdaan ciidamada Jubbaland ee xilligan ku sugan gobolka Gedo. Sida lagu sheegay qoraalka, Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku uu yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena ay la dagaalamaan maleeshiyaadka xilligan Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi ka kooban ilaa iyo 7 xubnood, kuwaas oo awoodda isugu geyn doono diiwaangelinta iyo isku dabaridka qorshaha ciidamada Jubbaland ee xilligan ku sugan gobolka Gedo. Waxaana ciidamada loogu talagalay inay kaalin ka qaataan la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidoo kale inay ka hortagaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan ay ka wado gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin horleh taasoo ay ku doonayso inay ku soo afjarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa si buuxda lagula wareegay degmooyinka Garbahaarey, Baardheere iyo Doolow kadib markii dowladda ay kala furtay saaxiibadii Axmed Madoobe ku lahaa degmooyinkaasi. Axmed Madoobe oo arrintaasi ka carooday waxa uu markan bilaabay in maleeshiyaad hubeysan uu ka hirgeliyo gobolka Gedo iyo sidoo kale inuu dib boorka ugu jafo ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo. Wuxuuna ugu talagalay in markan dowladda federaalka Soomaaliya looga hortago abaabulka ay qorshahan ay doonayso in ay gobolka Gedo ay ka hirgeliso dagaal culus. Jubbaland markan waxay isku diyaarinaysaa dagaal culus ay kaga hortagto dowladda uu xilligan hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa amar wuxuu ku bixiyey in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wasiirka amniga ay dardargeliyaan qorshahooda ku aadan ka hortagidda abaabulka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay ka wado gobolka Gedo. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaa qorsheynaysaa inay ka hortagto qorshaha xilligan uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga ee Jubbaland ay ka wadaan gobolka Gedo. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ay ku dagaalami doonaan gobolka Gedo. Jubbaland waxay ku dhawaaqday dagaal culus ee xilligan ay la geli doonto dowladda federaalka uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tani ayaa ka dhigan in Jubbaland markan ay u diyaar garoobday in gobolka Gedo ay ku dhex dagaalanto, isla markaana halkaas ay ugu adkaato dowladda federaalka ee Soomaaliya. Horey Jubbaland waxay dowladda federaalka Soomaaliya ugu soo adkaatay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo ay geysay, kadibna halkaasi Jubbaland ay u suura gashay inay la wareegaan, iyadoona ciidamada dowladda ay noqdeen kuwa isku dhiibay ciidanka Jubbaland, kuwa ku dhintay dagaalka, kuwa u baxsaday ciidanka Kenya iyo sidoo kale kuwa nolosha lagu qabtay. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya loolankooda siyaasadeed markan wuxuu u wacday gobolka Gedo. Shacabka gobolka Gedo walaa xoogan ayay ka muujinayaan khilaafka culus ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Dadka reer Gedo ayaa hadda wajahaya abaar baahsan, waxaana u dheer maamul xumo ka jirta gobolkaasi, maadaama dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ay ku hardamayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa saameyn ku lahaa gobolka, waxayna la jireen dhanka Axmed Madoobe, balse hadda waxay u muuqataa in dowladda dhexe ay la wareegtay taageeradii Itoobiya, maadaama uu dhacay heshiis lagu xalliyey khilaafkii u dhexeeyey labada dal. Qodobada ay dowladda Soomaaliya hordhigtay Itoobiya waxaa lagu sheegay qadiyadda Jubbaland ee xilligan ay ku jirtay. Itoobiya ayaa hadda kadib ka shaqayn doonta maslaxadda dowladda federaalka, maadaama la galay heshiis cusub oo Ciidamada Itoobiya lagu daray howlgalka cusub. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Fartaag ayaa 16kii maalmood ee lasoo dhaafay ku sugan gobolka Gedo, waxauna halkaasi ka wadaa abaabul bulsho oo dowladda Soomaaliya ay doonayso in dadka gobolkaasi loogu dhiibo doorasho ay dowladdu gadaal ka riixayso qof iyo cod ah. Inkastoo Jubbaland arrintan ay si weyn u diidan tahay, laakiin wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in gobolka Gedo ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah, taasuu hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu si weyn u diidan yahay. Axmed Madoobe ayaa markan isku dayaya in mar kale uu ka saaro dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Gedo, maadaama uu horey ugu soo adkaaday gobolka Jubbada Hoose. Dowladda qorshaheedu ugu weyn waxa uu yahay in gobolka Gedo ay isku fidiso, kadibna Bu'aale ay gacanta ku dhigto, sidaasina halkaas ugu qabato magaalada Bu'aale doorasho qof iyo cod ah, halkaasina ay ka dhacdo doorashada, iyadoona markaas ay doonayso qofka ay rabto inuu kusoo baxo degmada Bu'aale. Qorshaha ugu weyn xilligan ay qorsheynayso dowladda federaalka. Dowladda federaalka sidoo kale waxa ay qorsheynaysaa in ay xiriir la sameyso saraakiishii hore ee Jubbaland, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Gedo, waxayna weydiisan doontaa inay qayb ka noqdaan howlgal dhowaan ka bilaabo doona gobolka Gedo, kaasoo la doonayo in Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe hoggaankiisa lagu furmuruujiyo gobolka Gedo. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu ka hortagi doono damaca dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku qabsato gobolka Gedo. Jubbaland waxay ku dhawaaqday dagaal culus oo markaan ay la gelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaalkan qorshihiisu waxa uu yahay inay ka hortagto abaabulka iyo diiwaangelinta xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, kaasoo ay ku doonayso in ay ku soo afjarto hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Khilaafkan culus oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa ka dhashay doorashadii dhowaan oo magaalada Kismaayo uu ku qabsaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi waxa ay sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashada ka dhacday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegtay in Axmed Madoobe uu ka baxay ballamihii uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi kadib waxa ay keentay in dowladdu ay qaado tillaabooyin culus oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale dowladdu ciidamo dheeraad ay geysay deegaanka Raas Kamboni. Axmed Madoobe isaguna waxa uu markaa kadib qaaday tillaabooyin kale oo culus. Waxa uu la dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ee la geeyay deegaanka Raas Kamboni. Khilaafkooda ayaa markaan cirka isku sii shareeray, waxaana u muuqataa in markan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland dagaalkooda uu wicday gobolka Gedo, waxaana suuragal ah in markan halkaas ay ku dagaalami doonaan. Laakiin falanqeeyaashu waxay aaminsan yihiin in haddii Axmed Madoobe uu ku adkaaday gobolka Jubbada Hoose, markanna ay suurtagal tahay inuu ku adkaan karo gobolka Gedo.